Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah oo aan idiin hayana waxaa ka mid ah gaadiid ay leedahay dowladda Jabuuti oo hub u waday beesha Ciise ayaa hadda waxay galeen xero ciidan oo ku taallaa bannaanka magaalada Saylac inta u dhaxaysa Habaas iyo Ceelgaal. Waxay wararku sheegayaan in hubkan uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo Jabuuti ay farsamaysay, si toosana gacanta loogu geliyey beesha faca weyn ee Ciise. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa tirada hubka, waxyaabuhu iskugu jiro iyo waxyaabaha uu ka bedelayo saaxadda dagaalka. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Ciro oo ka fakaraya inuu hubeeyo beesha taagta daran ee Samaroon. Kulamo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay abaabuleen odayaal dhaqameeda beesha Samaroona ayaan faahfaahintiisa ku siin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo bedelay qaabkii iyo istaraatiijiyadii ay ku wajihi lahaayeen qabashada magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Gaadiid ay leedahay Jabuuti oo hub u waday beesha Ciise ayaa goordhow waxay galeen laba saldhig oo ku yaala bannaanka magaalada Saylac. Gaadiidkan toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan waddada ayuu ku soo jiray. Ugu dambeynna gaadiidkan waxa uu soo caga dhigtay ama uu soo gaaray bannaanka magaalada Saylac inta u dhaxaysa Habaas iyo Ceelgaal. Waa laba saldhig oo ay maamulaan ciidanka maamulka, waa ciidanka beesha Ciise. Waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in hubkan uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo ay dowladda Jabuuti farsamaysay. Haddaad xasuusataan labadii muuqaal ee ugu dambeeyey oo aan YouTube-ka Daraja Miidiya ku baahiyey, ayaan daawadayaal idiin sheegay in dowladda Jabuuti ay si hagar la'aaneed ah markan u taageerayso beesha faca weyn ee Ciisaha. Hubkii ugu dambeeyey oo Jabuuti lagu farsameeyey, qoryaha darodooriga u dhaca, gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale lidadka diyaaradaha ayaa xataa ku jira hubkan loo gacangeliyey beesha faca weyn ee Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle dabcan markan wuu u hagarbaxay beeshiisa, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan intani ay tahay istaraatiijiyad lagu cadaadinayo beesha Samaroon inay ogolaato in xeerka buugga Ciise lagu soo bandhigo magaalooyinka Boorame ama Saylac. Dad badan oo arrimaha la socday ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Ciro uu ka gaabiyey sidii uu xal uga gaari lahaa arrintan, sababtoo ah xogaha iyo wararka kale ee la helayo waxay tilmaamayaan in labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn loo soo abaabulay qorshayaal aan inaba caadi ahayn oo la sheegay in uu xaaladda uga sii daray. Tusaale ahaan, in dowladda Jabuuti ay hubeynaysa beesha Ciise waxay ka dhigan tahay inay beesha u diyaargaroobayso guluf dagaal oo weyn, laakiin dad kale waxay aaminsan yihiin dagaal ka dhaca gobolka inaysan cidna dan ugu jirin Ciisaha ama Samaroonka. Dhowr qodob ayay usoo daliishanayaan oo waxay leeyihiin hub loo gacangeliyo beesha Ciise, aakhirkii waxaa isku layn doona waa Ciisaha iyo Samaroonka, wiil ayaa ku dhiman doona, ha yeeshee wiil kuma dhalan doono. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in xal istiraatiijiyadeed laga gaari karo arrintan iyadoo xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, wixii khaladaada ku jira laga saaro, si hoosena loo wada hadlo, islamarkaana aan laga tegin xaqii iyo xuquuqdii mid walba beesha uu ku lahaa, oo ah in xaajada la qabuujiyo oo biyo qabo lagu shubo, iyada oo la iska indhatireen dhammaan waxyaabaha hordhaca u ah in xaaladdu ay gaarto meeshii ugu sarraysay. Xubno saraakiila qaarkood waxa ay warbaahinta gudaha Jabuuti u sheegeen in hubkan hadda ka soo gudbay xadka Jabuuti ee soo galay dhinaca gobolka Awdal uu dabacan iskugu jiro qoryaha dorondooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Cabdibilla u badan. Gaadiidkan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin mid ay isticmaali doonaan ciidanka beesha Ciise. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, ayaan dabcan idiin sheegay, haddii aad xasuusataan, in dowladda Jabuuti ay u hagar baxday beesha faca weyn ee Ciise, iyadoo oo askartooda la tababaray, hub la siiyey, gaadiid dagaal la siiyey, odayaashooda dhaqanka loo tababaray doodaha siday uga qaybgeli lahaayeen iyo waxyaabo lamida. Laakiin beesha bannaanka kusoo dhacday oo aanu waxba hayn oo xaaladoodu ay gaartay meel xun oo aan waxba isla hayn waa beesha la yidhaahdo Samaroonka, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay dabcan xaaladoodu hadda gaartay meel
Ku tiri horta waa su'aal.
Naag mamaasana.
Muudka gal walaal,
Ku gelin yaqaanaa nahay.
Muudkayga galbee, runtu waa xanuune, runtu waa xanuun, muudkayga galbee.
Mike lama haysan meesha, xabiibti, mike lama
Meeg maaha wallahi, xaqiiqan anu xaqiiqa baan fadhiga saaraya inaan meeg ku hadlino. Meeg baa maku barcaaya dee waa basaasita Ismaaciil baa tahay walaal.
Waxaad doonaysaa Soomaali isku jirto.
Iga dhaliya qabiilkiisa naag low hayo odaganaad sheegaysa meesha ii saaran Cali kala geeyaa la idhahdaa.
Muudka iga gal, muudka gal.
Naga xadina, naga daa buuqa taariikhaasna ma xadin. Bal haya, ku soco, ku soco.
Inaadeer basaasin baa tahay, waxaad doonaysaa inaad Gadabuurso isku dirto Ciise. Adaa kow ka ah ujeedadaad isku diraysa, adeerkaba kusoo dirtay dee. Ani waa soogahay dee, dhawaan ognahay dee. Muudka naagal, naagal muudka.
Muliyo, adeerkay wuxuu rabaaba inaan Samaroon kabaha u guruu rabaaba adeerkay la socoya adeerkay igu
Isagna Ismaaciil annagaa oge, Ismaaciil annagaa dhalay, annagaa dhalay oo garanayno oge. Ismaaciil waa ninka Soomaali ma rabo inay midowde. Muudka iga galin adeer, maxaa khalday? Soomaali inay midowdo waa wuxuu gobolka ugu dhegayay. Ma rabo Soomaali inay midowdo, yaan been la isku sheegin. Ismaaciil wuxuu xiniyaha igaga dhegan yahay oo markaan dhaqaaqo oo Itoobiya igaga horeeyo oo Abiy Axmed uu igu diro oo maxay ahayd in Cagjar igu diro oo Xasan Sheekh ugu yeedho oo Muse Hargeysa jooga u yeedho oo intaba isku soo xashriyo. Saaxiib, waxa weeye nacaybka Soomaali uu qabo. Soomaali ma jeclo. Soomaali wuxuu rabaa hadday midowdo inuu waxba noqonayn buu ogyahay. Jabuuti midna noqonayn, wax A B T 3 in midna noqonayn buu ogyahay. Waa fataal, wuu ognahay doodagaas. Marka Ismaaciil waa ka kala soo shaqeeyay Yuhuudan, xataa waa beenaale naaba yun beeni sheegin. Isaga Ismaaciil meesha Hargeysa quudiya, isagaa biiliya, because wuu ku bahdad isagii Xasan Sheekhba. Hawiye iyo Ismaaciilba waxay rabaan in dadka ay khooq uga dhigaan Somaliland oo ay maalin walba hor wadwadaan. Soomaalinimadana aan la isku soo noqon bay rabaan. Been yaan isku sheegin, hana waa ni ognahay, hana waa iska hawsaa, waa hawsa.
Inaad erlaaliiloofta uma jawaabay, aduu qaado, dadka waa yasaan u yahay, waan ka sharaf badanay, qaado qaranay aduu naagtan karbaash.
Waan salaamayaa Jiro.
Waar baljoogin adeerana hadle, aniga kaa soo horeeye. Horta Jirow, shalay toole arrinkanaad imanka warkanaad furtay eed lahayd waa laysku darayaa labada reerood. Xalay toole waan kuu sheegaan u maleeya, waan kuu dulmaray. Waxaan kuuri wadahadal baa socda, in la israaco iyo inaan la is aaminin, ma fahantay? Marka wax ilaa hadda qaraaroo la gaadhay ma jirto oo laysyiri waa laysku darayaa iyo waa la wada heshiinayaa, waa la wada hadlayaa, horta ma jirto. Muhiimaduna waxa weeyaan haddii ay dhacdoba in reeruhu wada heshiiyaan inaanan la hubayn reerka Samaroon la idhaahdo. Taa Ciise waa ka tashaday, hal huba lama siinayo. Qorigii shimbiraha lagu leynayay iyo kii bisadaha lagu leynayay waxay la soo baxaanba hubkooga isku difaacayaan. Ciisena tiisiisu isku difaacayaa. Ninba magaalada meesha uu ka galo iyuu kala difaacanayaa. Wax laysku imanayo ma jirto, waa laysma aaminayo, ma fahantay? Hadalkaa iminka shadeed xalay toolan kuusii sheegay, sheekadana waa ogahay, anigu si fiican baan u ogahay, waxba kama jiraan warkaas. Intaabaan kuu sheegay anu. Sheekadan kale dheer ee istaraatiiji baan degannahay iyo Jabuuti baan ka imanay iyo samadaan kasoo degnay, Jabuuti baan kusoo halganay, Ciisaana faraha ka gelinay. Waxa aqli ciyaal baa horta waxa loo sheekay inaan u fahmi waaye. Meel walba ma inigaa lahaa, dad kalena waa siisan, maa waa laydin inagu mise haayadihii casheertii iyo inays maxaa
Waxaa la yidhi dargeesi xidhay doqon baa
Yaa hadalka waa idin dhegeysananaa, hadalka ma kala heshaan.
Anigu inanta intii hadlaysay
Caadi dee, maanta ku abaaldaro waa caadi.
Okay, horta
Marka meel walaad leedihiin ma inigaa dadka siiya madiiro waalan.
dhegeysta. Ma raba laba reer
Jiro, nagu soo wareeji baash.
Soomaali oo dhan baa gacanta kaa geliso, anagu ku ka nahay.
Walaala isugu leeyahay.
Annagaa kaa horeyno maanta na sugayna hablaha sugaynay suga.
Walaala ikaadiya, horta ma raba laba reer inay isqabsadaan. Waxana way iska soo afjarmayaan. Guulaha caawa Soomaaliya usoo hoyata ama ummadda Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa oo dul taagannahay iyo marxaladaha lagu jiro iyo waqtiyadiisa isku gedigedeeyayaan. Anaa ka daaya Muliyo iyo gabdhaha kaleba bariis. Caawa dhan kuma doodi karno wax in badan aan kasoo hadlaynay.
Jiro, la yacaayayo markii la yacaayay maxaad u soo bixi weyda adu? Sootii basaasad laygu sheegay adu Jiro, markii la xagxaganayo ma hadashid. Ka waran Jiro, ka waran?
Ma maqlayna, kool bay soo galeen, maba maqlayn.
Feeling.
Ma basaasad baa lagu sheegay?
Haa, waan yaabanahay tii laba meelood baa basaasad.
Dee waa jiir baaba kuu sheegayay maadee waa
Warjiro, maagaa sugayna maanta o dhan niyo noo kala qayb raggaa meesha saarna abaarna meesha saarna.
Aniga ninkan intuu raacaya waa kee? Jiir baa kuu sheegay hor jiir naga orea naga xishood basariyo.
Waa libaax, waa libaaxa kula hadlaya.
Ah, libaax, libaax soo dhowow.
Waniyo waanay wada salaaminay, guul weyna maanta galnay. Waxaan inaan isku qabsana Awdal iyo waxaan yaryar iyo qabiiladan.
Ciise Cayda Isaaqana isku diyaariya.
May.
Insha Allah.
Labaa ka dhib aniga meeshaan waan la yaabaa. Soomaali waxaa la dhahay niyo may waxaa gaalada qurbada oo cadaanka waxay ku mahmaahaan, ma garanaysaa? Nin doqona ma rabtaa wax inaa ka qarisid, buuq le ku qor, buug le ku qor, weligiis ma fiirnaa buug.
Soomaali dhibaatadaasa haysato. Annaga hadda meeshaan wada saaran oo guul weyn gaarnay oo European Union diideen, IGAD diiday, African Union diiday, shanta ugu waaweyn ay diideen in la aqoonsado dadkan oo Somaliland la dhaho oo la diiday. Maanta waxaan goosgoos waxaa laga wadaa ee dadka isku heestaan waxaa waaye Ciise iyo Qudabiirse. War maqalniyo, meeshaan qabiil ma jirto, Soomaali hal waaye, ma fahante? Nin hadduu Yuhuud naga raaca, annaga uu rabo inuu Yuhuud noqdo, uu calankii Yuhuudda ku tukanayo, BK iyo kuwaana u kale, wiilkii yaroo ilkaha casaa oo meelahan ka qaynin jiray Facebook, shaati oo Yuhuudda soo gashtay. Meeshaan waxaa waa isirkeena u dagaalameynaa, muslimnimadeena u dagaalameynaa, ma fahante? Maanta waa guulaysanay. Dadkaana waddan la aqoonsada ma aha. Inaan annaga meesha intii United Nation iyaga laga qaylqayliya ma aha. Annaga meesha waxaan u tagnay inaan garbaashno Yahuudda. Yahuuddana wiilkaa yiriiska ah oo Soomaalida nuu soo garbaashay, si xunuu nuu soo garbaashay. Waddan walba oo joogay Qaramada Midoobay wuxuu dhahay dastuuri waaye sovereigntyga Soomaaliya in lama taabtay inay tahay. So weliba England aa kusii darto, waxay dhahday hadday rabto Somaliland inay ka hadasho, waxay rabto Soomaaliya Muqdisho aad tagto, taa inay ka hadashiin waaye. Meeshaan Soomaaliya dhibaatadan qabno waxaa waaye oo waqooyi joogo, waqooyi waxaa jiro dad badan oo horgalo ah. Horgalo waxaan ka wadaa anigana qabiilnama ka wadi, ismadii dhan aa la wada gagatay, ma fahante? Xalay waxaan u jeeday Booramo laga kacay calanka Falastiinka la haysto oo la dhahayo diinteena u dagaalamayna, dadkeena u dagaalamayna, isirkeena u dagaalamayna. Subaxdiina markaan soo kacay waxaan arkay ugaasku dhahayo war daaya, war dagaal aa gelina, war as sameynina, war yaa aan arkayo. War meeshan annaga waxaan leenahay isimo cid ay u talisa ma leh. Meeshan waxaa u talisa dowlad la dhaho Federal Somalia, Jamhuuriyadda Federal Soomaaliya. Nimankan la aaminayo oo odayaashan a laga tago, dowladdaa la aamino. Odayaasha isimada waxaa loogu talagalay khilaafaadka ka dhex dhaco beelaha aa loogu talagalay. Siyaasadda Soomaaliya, xuduudka iyo wax walba Soomaali aa xukunto. Dhibaatada annaga qabna waa tan. Dhibaatada qabna waxaa waaye niyo Etoobiya wax systemka iyo Jabuuti systemka noo keentay, miyudgal systemka noo keentay waxaa waaye beel walba maamulaysiisa, beel walba maamulaysiisa. Waxay noqotay maanta federal governmentiga iskama celin karo maamulada. Iima imaan kartidaa lagu leeyahay madaxweyne oo war madaxweyne Maraykan yaa ku dhihi karo California ma imaan kartid, Texas ma imaan kartid, Ohio ma imaan kartid? Yaa ku dhihi karo? Yaa afkiis kusoo qaadi karo inuu taa ku dhaho? Soomaaliya madaxweyneyaa leeyahay ma soo geli kartid. War hadduu madaxweynaha xun yahay, uu fiican yahay, madaxweynahaaga waayo. Madaxweyniyaa maamul goboleedyada diidiidayaan, ma imaan kartid ay leeyihiin. Birina musharaxay u noqonayaan, musharax Xamaray taagan yihiin. War shala sootaa Xamar ka go'day, waa dhahda Soomaaliya waa ka go'ay, maantana maxaa meeshaan ku keenay? Dhibaatada labaadaan qabnana waxaa waaye shisheeye kalkaal annaga hogaamiyano ah. Meeshaan Soomaaliya dadka jooga inay fahmaan waaye madaxweynaha Soomaaliya federaalka waaye, raggan kale governor waaye. Governor loo yaqaan. Governor waxaa waaye gadoomiyaha maamul goboleedka uu yahay, ma fahant? Dadkan education in la baro waaye, dadkan in la educate gareeyo waaye. Wiilasha yaryar oo Awdal xaali ka qaylqaylinaya in la support gareeyo waaye.